Maanta waa munaasabad aada qaali noogu ah kulligeenna, aan dareemayno farxad. Hal arrinaa meeshaan haddeer muhiim noo ah, dadka anigu aan ku jiro oo saraakiisha la leeyahay iyo inta hadda horteeda fadhiday, inta maqanba iyo dhammaan ciidamada, hal arrinaana laka rabaayo. Arrintaa waxaa weeye sida aan taliyihii hore oo qaybta ula shaqaynay inaan taliyaha qaybta cusub ula shaqayno. Haddaysan taa dhicin, waxay ka go'an tahay dadkeenna shacabka iyo Gaalkacyo oo dib u noqota. Ninkii is yidhaahdaa taliyaha xoogaa ka gaabi, Gaalkacyaa ka gaabisay, isaga kamaada gaabin. Waa inaan sidaan wadajirka u wada shaqayn jirnay, haddaan nahay daraawiish, booliis, asluub, kulli sidaan u wada shaqayn jirnay oo kalsoonida lahayd waa inaan wada shaqaynaa. Taliyaha cusub oo qaybta isagana mid baan leeyahay oo saaxiibkay taliyihii hore oo qaybta ahna hadda taliyaha booliska Puntland, waxyaaba aan lagu xaman jirin baa jiray. Kow, wuxuu ahaa horta nin daacada, daacad shaqada uu qabanayo, daacad uma diciifi jirin dhaqaale xumo darteed iyo tafsiilaad la'aan darteed umuusan diciifi jirin. Wuxuu ahaa nin dadaala, annaguna waa kula soo dadaalnay. Haddeerna mas-uuliyadda loo igmaday Ilaahay ha la garab galo. Waxaana ka rajaynaynaa taliyaha qaybta cusub isagana sidaasoo kale. Caqabado badan baa iska imaanaya. Waxaa lagaa rabaa dulqaadkeeda, waxaa lagaa rabaa dadka in la isku wado, waxaa lagaa rabaa magaaladan ama gobolkan wuu ka duwan yahay gobollada kale. Gobolkan wuxuu ku yaallaa meel xuduudah, laba dowladood baa degan, labada dowladood waa saaxiib, way wada shaqeeyaan, waa hal mid ah. Qabaa'ilka faraha badan oo gobolkan deganna waxaa la rabaa in isku si daacad ah loo wada wado. Waa laga yaabaa dad badan oo ka shaqeeya amni xumada iyo qolooyinka meelahan dhudhunto oo shabaabka ah inay is yidhaahdeen gobolkii gaab baa galay haddii mas-uuliyadda ka baxday, laakiin gaab ma geline, hadda dardar buu galay. Insha Allah horuuna u socon doonaa. Waxaan kaloo rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto fariin inaan faro ciidamada meelay joogaanba. Sida aad la socotaan, waddanka wuxuu gelayaa doorasho. Innaga har iyo habeen waxaan qabnaa tuute, dhaxantaasaan fadhinnaa, qorrax baan fadhinnaa, qarax baa nagu dhacaya. Waxaa laga yaabaa annaga iyo carruurtayada inaan isweyno. Waxaa intaasoo dhan aan u samaynaynaa waa dadka shacabka ah iyo dalkeenna inay si nabad ah ugu noolaadaan. Intaa haddii la helay, arrin ka sii qaalisan miyaa jira dadkaas shacabkaa oo aad ilaalinaysid naftooda, inaad qof walba shakhsiyaddiisa, xorriyaddiisa uu qof ku doorto? Meel aan gaarsiin lahayn oo ka weyn ma jirto. Ninkii hagare ku jidhow hagartaa kaa baxdo oo ciidamada ah oo dhinacyada isqabsada, oo waxaa la rabaa arrintaasi xoog in loo yeelo. Maanta meeshaan taagannahay adduunku waana aaminay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan hore uga sii socon doonno. Annaga marka waxaana laka rabaa inaynan dib isu dhigin. Dadka shacabkaa doorashada ma diidana, laakiin way jiraan kuwo dantooda fiirsanaya oo dhowr wiil intay lacag u soo diraan odhanaya meelaha waraaqaha u istaago guba iyo waxaa. Iyada arrintaa waxaa la rabaa ciidamadu inay ka yihiin wadajir oo ay ka midaysan yihiin oo ay isku si wax uga qabtaan, isku sina ay u difaacaan. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, fursad maanta aad heli lahaydeen oo fursaddan ka qaalisan ma jire, ka faa'iidaysta, xorriyaddiinna wax ku doorta. Maanta markaa xorriyaddiina wax ku doorataan, 22 sano meeshaan taagneen waxaan dareemaynaa inaan hore uga gudubnay. Dacyaduhu waa iska badan yihiin, waxaa laga qaadanayaa inta muhiimka ah. Inta muhiimka ah maxay tahay? Inta hadda dowladdu xadaysay inay heerka hadda wakhtiga u haray ay wax ku gaarsiiso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidamada aan isku duubnaano, saa shalay isugu duubneen aan isugu duubnaano, aan wada jir ula shaqayno taliyaha qaybta booliska.
Arrintaasna aan xoogga wada saarno si daacadnimo ah. Annagoo kollay shaksi baan ahayo, daraawiishtaan ballan qaadaya, waxaan ula shaqayn doonnaa sidii taliyihii hore oo qaybta aan ula shaqaynay si ka xoog badan. Waxaana nala ka arki doonaa shaqo xoog leh. Mas-uul kastoo sarkaal oo halkaan soo istaagaana ballanqaadkaasaa laga rabaa.